Ilaahayow nooga yeel caaqil baraka leh, caaqilkii haga lagu hodmo, hadhkiisa iyo hooskiisa la joogsado, isu keena, walaaleeya, barwaaqeeya. Ilaahay ha inooga dhigo ee lagu hodmo. Intaa ka bacdi waxaynu bilaabanaynaa, haddii Alla idmo, waqtigaa inaga yar dib dhacay, khudbadihii oo aynu u horreysiinayno cuqaasha gobolka Gabiley ee inoo martida ah, oo aynu ugu horreysiinayno cuqaasha Baha Cumar ee loo martida yahay. Waxaan u horreysiinayaa Caaqil Muuse Saleebaan Caynaan.
Ee xafladani caleemasaarka caaqilka cusub aynu ku caleemasaarayno, inta ka soo watinta rag iyo dumarba, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenkeenay xafladani caleemasaarka ah aynu ku caleemasaarayno caaqil cuqaashii hore maanta ku soo biiray, aynu caleemasaarkiisii halkan ku caleemasaarayno. Marka hore Ilaaha iskugu keenkeenay ayaa mahaddaa leh. Mahadda labaad, xafladdan cidda sida wanaagsan u soo agaasintay, qiimihii iyo qaayaha leh ee boqoran ee bilan, ciddaasaa mahadda labaadna iska leh. Marka hore halkan waxaynu haddana salaan dore ka salaamaynaa maamulka gobolka, u horeeya barasaabku, barasaab ku-xigeenkii gobolka, taliyihii qaybta gobolka, dhammaan ciidamada qalabka wadasida ee booliska, taliyihii Arabsiyood, guddoomiyihii, maayirkii Arabsiyo, xogeyihiisii, xildhibaanadii gobolka, cuqaasha, odayaasha, dhallinyarada, haweenweynaha, siyaasiyiinta, marti sharafka sida weyn uga soo qayb gasho dhammaan ayaan marka labaadna Idin salaamaynaa. Halkani xafladani martiqaadku ee caleemasaarka Ismaaciil Maxamed Yuusuf oo maanta oo aynu maanta ku caleemasayrayno uu ah cuqaasha hadda iminka ku soo buurtay dhaqankii hore oo ka tirsan beesha Samatar Sahal ana Baha Cumar. Caaqilka waxa weeyaan waynu u ducaynaynaa, si wanaagsan baan u soo dhowaynaynaa. Caaqil Ismaaciil waxaan leenahay maanta waxaad ku soo biirtay bahdii dhaqanka ayaad ku soo biirtay, waan kugu soo dhowaynaynaa, soo dhowow baan ku leenahay Caaqil Ismaaciil. Ku soo dhowow bahda dhaqanka iyo oqaasha, waanaanu ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baananu kuu soo dhowaynaynaa. Kolley caaqilku waxa weeyaan dee ummaddu waxaynu leenahay caaqilka xilkaa Ilaahay, xilkaa weyn ee lagu saaray waa xil culus. Waxaanu kuugu ducaynaynaa Ilaahay inuu xilkaa kugu asturo, uu Ilaahay kuu sikhiro ayaanu xilkaa kuugu ducaynaynaa. Aad buu u culus yahay, Ilaahayna ha kugu asturo moogta. Waxaanan leenahay annakuna haddaad kolley nagu soo biirtay, annaguna waan ku soo dhowaynaynaa, gacanta ayaananu ku haynaynaa, wixii kaa dhimanna annaka ayaa kuu kordhinaynaa, Ilaahayna xilkaa ha kugu asturo ayaanu ku leenahay. Waxaanad ogaataa kolley xilkani waa culus yahay, wuu ceeb badan yahay, waa cayb badan yahay, wax walbana waa lagu odhanayaa maanta. Kolkii hore waxaad ahayd Ismaaciil, laakiin maanta ayay kuu bilaabmaysaa waxa la iyo wixii cay ahaa iyo xumaan la sheegayayba. Intaana waxaa lagaa doonaya Caaqil Ismaaciil samirkeega inaad yeelato, dulqaadkeega inaad yeelato, inaad intaa ku wadid dulqaad iyo samir ayaa lagaa doonaya. Ilaahayna ha kugu asturo, annana ducadaanu kula garab taagnaan. Beesha reer Samatarna waxaan leeyahay, dee maanta haddaad Ismaaciil keenteen halkani ood ka soo xidheen, dee bariiskii carruurtiisa yar u shaqaysanayay, dee xilkiisii idinku idin saaran yahay beeshaasay. Ma aha de iska dhig un, ma aha qofka halkaa iska dhig, shaqadiisii baad ka soo xidheen, baabuur yar buu ku xamaalanayay, waxaad tidhaahdeen ka fadhiiso. Dee maanta waxaa laga doonayaa quruxdiisii, sharaftiisii, wixiisiiba reer Samatar baa laga doonaya. Ma noqonayo geed iska jooga maanta halkaasaanu kogaynay, halkaasaa de wax ka horeeyaa ma jiro, wax u yaallaana ma jiro, waayo muruqmaal buu ahaa. Ya ta laydinka doonaya idinkana ninkaasi inaad foolxumadiisa, dhibaatadiisa, wixiisa inaad idinku ilaalisaan. Inta laga doonaya waa inta.
Ismaaciil maanta caleemasaarkiisu waxaynu u sheegaynaa uun madaxda iyo marti sharaftaynu u shaacinaynaa inuu ninkaasi caaqil yahay. Imiga muddo 5 sannadoodaba caaqil buu ahaa, cuqaashana wuu ka waxtar roonaa ninkaas. Cuqaasha 5 caaqil ilaa 6 caaqil baa jooga Baha Cumar. Ninkaasi wuxuu caaqil u yahay Baha Cumar, reer Samatar caaqilu ma aha. Haddii la yidhaah reer Samatar, waxaa noqonaysaa anna bila caaqil baa noqonaya, shanta caaqil ee kalena waxay noqonayaan dee jilib bay noqonayaan.
Weeye ninkaasi wuxuu caaqil u yahay, uu u shaqayn doonaa 11-ka jilib ee Baha Cumar buu u shaqayn doonaa. Ree Samatar kuma koobna. Aniga waa ii caaqil, ree Caynaasho waa u caaqil, ree Igis waa u caaqil, ree Geedishada waa u caaqil, ree Siciid waa u caaqil. Intaasuu wadaa. Ree Samatar ninkaasi kuma koobna. Xilkiisuna ree Samatar ma saarnee, Baha Cumar buu saaray. Shaqada lagama soo xidhina, shaqaa la siiyey. 11 jilib baad Ismaaciil u shaqaynaysaa. Sidaad uga shaqaysato iyo sidaad ugu shaqayso iyay ku xidhan tahay dakhligiisa iyo wejigiisa iyo nidaamkiisa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu barakeeyo. Adigoon caaqil ahayn baad ummadda u shaqaysay. Maantana waxaa lagaa doonayaa intii iyo in ka badan oo laguu shaabadeeyey, oo tii hore waxaad isku waday dadnimadaada iyo raganimadaadaad ku wadee. Maanta waad cashuuran tahay, gobolkaad ka cashuuran tahay, 11-ka jilibaad ka cashuuran tahay. Shaqada Ilaahay ha kuu fududeeyo. Annaguna waanu kaa weyne, waanu kula shaqaynaynaa haddii aan laydhaa inaannu kula shaqayno oonu garbahaaga noqonno iyaanu kuu ballan qaadayna haddii aan la yidhaa. Waktigu uu koobaya, hadalka waa la yarka kaban doonaa. Aad iyo aad baad marti sharafta, aad iyo aad baad waktigiinnii aadna siiseen, aad baanu idinku mahadnaqaynaa, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waana salaamantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay, aad buu mahadsan yahay Cabdi Bayle. Waxaan kusii xijisiin doonaa oo imikana aan ku soo dhoweyn doonaa si sharfan Caaqil Cabdillaahi Qalinle Fariid. Soo dhowow, falyatafadal.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله. Kolka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa xafladan qiimaha le inagu kulansiiyey, inoo suuro geliyey. Ilaahaasaa mahadnaqa leh. Xafladan qiimaha iyo qaayaha badan leh intii ka soo qayb gashay, marka la sheego barasaabka gobolka, taliyaha qaybta ciidamada qalabka sida, dhallinyarada, cuqaasha, xildhibaanada, haweenka, marwooyinka waaweyn, dhallinyarada, rag iyo dumarba leh, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, horta Caaqil Ismaaciil waan soo dhaweynaynaa. Hadduu hore uu anuu cashuurnayn oo bilaa cashuuru ku shaqaynaya iyo haddii iminka la soo cashuurayba, waan soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Badin maayo hadalka, dad badan baa jooga. Ismaaciilow, midi waa iga duco, midna waa iga dardaaran. Midi waa iga duco oo Ilaahay, Ismaaciilow, lagu dooraye, Ilaahay ha ku daayo oo ha ku sii dallacsiiyo oo dad iyo xoolaba buuxsan. Haddii mawdku ku daarana, xurancaynta dalaysan meel dugsoon ka fadhiisa. Intaasi waa iga duco, inina waa iga dardaaranoo Ismaaciilow, Ismaaciil wanaagsan baad ahayd markii hore, inan wanaagsan baad ahayd oo Jibriil Abokor dhexdiisa Baxaa Cumar.
Daayo reer Cumar iska daayo, Jibriil Abukor dhexdiisaba intii ay istaqaanaa aan ceeb iyo caytoona u haynin. Iminka ma intaad ku soo biirtay ee cuqaasha ah, wixii saacaddaa ka dambeeya, ma intaad ku soo biirtay ee cuqaasha ah ee madax dhaqmeeda, mise inta kaleed qaadhaan kaga guraysaa? Intaad ku soo biirtay waanay kuu ducaynaysaa, wehello way kaa dhiganaysaa. Intaad nooshahay ninna garab jooga ayaad noqonaysaa, oo aad baan kuu soo dhawaynaynaa. Intaad qaadhaanka ka guraysaa, caydu maantay kuu bilaabmaysaa. Qaadhaankiibuu cunay, waxbuu annagunba wax naga qaadayaa iyo waxaasoo dhan horta way kuu bilaabmayaan. Laakiin waxaan u malaynayaa sida laguu soo naqeeyey Baha Cumar, cuqaal badan uma baahnayne, cuqaal badan bay lahayde, laakiin sida laguu soo naqeeyey adiga waxaan u malaynayaa intaaba inaad dul u leedahay, intaaba inaad dul u leedahay baan u malaynayaa. Waxa kaloon ku leehay, qaadhaanku caaqil baad noqotay, Baha Cumar baad caaqil u tahay, Baha Cumar baad caaqil u tahay horta kolka u horraysa. Kolka labaad reer Cumar baad caaqil u tahay. Kolka saddexaad Jibriil Abokor baad caaqil u tahay. Kolka afraad Sacad Muuse iyo Habar Awal baad caaqil u tahay. Marka labaad, marka u dambaysa waxaad caaqil u tahay cadaaladda. Marka u dambaysa waxaad caaqil u tahay cadaaladda. Ismaaciilow, cadaalad ogow. Qaadhaanka kolkaad guraysana waxaa loo diraa halkaa doontaba ha lagaaga hagaajiye, ama reer Samatar ha lagaaga hagaajiyo, oo ila cuqaal badan baa joogta, intii reer Samatarkeena lagu yidhaahdo in yaroo odayaahoo ceebta xaggeeda kaa xigta u samee. Lacagta gurideeda iska ilaali. Nin subag baan miisayaa yidhaa oo yaanay gacmahayga marin la arki maayo. Subagna waan miismiisayaa, gacmahaygana yaay marin nin yidhaahdaa ma jirayo.
Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaa loo mahadnaqaynaa cidda halkaa isoo ka yeedhay ee xafladda qiimaha badan leh u qabatay gobolkii Gabiley, Hudheel Galooley, inaannu isugu nimaadno oo ku caleema saarno caaqilkaa cusub. Ciddaasoo abaabishay baan u mahadnaqaynaa. Marka laba, marka saddexaad, dadweynaha halkaa jooga, madaxda, xubnaha, rag iyo dumarba leh, nin waliba teetalka uu sito ee uu halkaa ku fadhiistay baan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaynu joognaa xaflad dhaqan, dhaqankaasoo ah kii soo jireenka ahaa ee aan ku dhaqmi jirray ee cuqaasha. Inkastoo aynu joogno wakhti aad iyo aad u adag oo ka dhinka la caleema saaraya uu yahay maanta in laga soo xidhay xorriyaddii. Cuqaasha maanta joogtaa way dhib badan tahay. Karaamay lahaayeen cuqaashu, waa la maqli jiray, codkoodaa socon jiray. Qayb karaamaqaadka innagaa leh oo cuqaasha baynu badinay. Cuqaashu markay badatana kolley waxbaa qiimaa dhacaya, caaqilkii kordhaa waxbuu qiima ridayaa. Maanta cuqaasha Baha Cumar joogtaa waa caaqilkii shanaad. Annagu sidaasoo kale waxaanu u magacownaa oday xubineed kolkaanu ka hadlayno wakhtigaan maanta marayno, odaygii xubintaanu nidhaa. Halkaa odaynimadu qiima ridba samaynaysa xagga caaqilka laftiisa. Laakiin waxaan idinku ducaynayaa, maadaama aad badiseen, in Ilaahay tawfiiqda idiin wanaajiyo. Hoggaankiinnu waa kii hore, waa kii Caynaan, laakiin inta ka dambaysay waxa weeye nin waliba meelu ka soo galayba Ilaahay tawfiiqda idiin wanaajiyo.
Kuwa isku xidhmana Allah idinka dhigo. Caaqil Ismaaciilla waxaan leeyahay, war inta aad ku soo biirtay, nin walbaba wuxuu kaa mudan yahay ha kaa helo, adigana Allah ku siiyo dadkaagoo ku ixtiraama, kaa dambeeya, ku ciseeya, amarkaagu shaqeeyo, Ilaahay kalsoonida ha ku siiyo. Adna kaasaan kugu ducaynayaa. Dadweynaha halkaa isugu yimid waxaan leeyahay, war maanta waa maalintii saacatulijaabaha Ramadaan barre inooga hadhay, inankaa loo duceeyo in Ilaahay xilka u fududeeyo. Dhammaantiin qalbiga iyo caloosha ha looga duceeyo. Madaxdana waxaan leeyahay, karaamadiina shaqaynaysee, ducada miisaankeeda xaggiinaanu eegaynaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Ilaaha isu keenay innagoo nabad qabnaa oo ka soo qayb gallay xafladda caleemasaarka caaqilka cusub, Caaqil Ismaaciil Maxamed Yuusuf, oo aynu halkan ku caleema saarayno. Halkan waxaa yaalla laba eray unbaa yaal, dadkuna way badan yihiin, wakhtigana waan soo koobaynaa. Waa dardaaran iyo duco. Ismaaciil waxaan leenahay, xilka aad qaaday ee tolka u qaaday, Ilaahay ha kugu soo asturo, Allah ha kugu soo asturo. Waxaanu kugula dardaarmanaa waxa weeye, cuqaashii igu horreysa aad bay kuu baqdin gelisee. Cuqaasha lama necba, kursigaa la necibaya. Waxaa la caayaana waa kursiga, waa xilka, ma aha cuqaal lacayb. Haddaad barasaab noqoto, haddaad madaxweyne noqoto, haddaad wasiir noqoto, haddaad caaqil noqoto, haddaad suldaan noqotoba, waa lagu caayayaa. Ayaduna shaksiyadda maaha, waa xilka. Waxba yaan lagu dardaar warin. Cuqaashaad ka mid tahay, cuqaashaad ka mid tahay. Cuqaashana dadku ma necba. Haddaan dhaqanku jirinna ummaddani ma jiraysaba. Haddaynaan dhaqanka ilaashan oon dhaqanku jirin, ummaddani dee jiri mayso. Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga, Ilaahay Ismaaciil xilkaa ku soo asturo. Cidda xafladdan ka soo shaqaysay bilicdale ee bilan ayaa iyaguna mahadda labaad iskale. Innagana waxaa laynooga baahan yahay inaynaan inankaa kaga hadhin hawsha aynuu caleema saarnee. Jibraha boqorku mid bay yaqaanaanoo markay caanaha ku shubaan laguma dhaamay, dhaqaaquunbay dhahaane. Waa inaan hawsha ninkaa lagaga tegin ee lala shaqeeyo.
Dhammaan madaxda kala duwan, cuqaasha gobolka, dhammaan bulshooyinka reer Gabiley halkan isugu yimid, halkan isugu yimid, aad iyo aad baan wada salaamaya. Nin walba titlekiisa iyo magaca uu ku fadhiyo ayaan ku salaamaya. Laba erey baan ka odhanayaa xafladda Caaqil Ismaaciil lagu caleema saarayo. Horta intii badnayd halkaa laga hadlayo, xaafadihii iyo ku matelayo oo laga hadlay. Anu waxaan leeyahay mid buu kaga duwaya cuqaasha kale. Horta waa caaqilkii dhallinyarta, anigaan kow ka ahay, waayo waxa cuqaasha ku yar dhallinyarta, oo dhallinyartii qaybtii waxa naga dhiman cuqaashu nagala joogeen, sida xafladaha dhallinyarta, aroosyada oo inta badan ay xagga xaafadaha kasoo galaan, laakiin xagga caaqilka ninkaa waxaan leenahay waxaad horta u tahay dhallinyar. Ta labaad, xaafadan maanta ku dooratay reer Samatar Sahal, waxaan leeyahay anigu horta inaad reer Samatar Sahal Baha Cumar ku qortaan bay ahayd invitation cardka, oo aad Baha Cumar waa caaqilku wuxuu ka shaqaynayaa inuu xaafadaa ku hayo Baha Cumar. Horta inuu ka hayo maaha xaafadaasoo qura maahe, waa inuu ku hayo, ku dhex ilaaliyo. Waxaa laga odhan doonaa, waxaa laga yaaba cuqaashu qaybo siyaabo kala duwan bay ku yimaadaan, qaarkood tabashay ku yimaadaan. Waayo Caaqil Ismaaciil waxaan leeyahay, qaarka odhan doonaa jira, waar innagaba waxbay naguma darsadaane waxeenna, laakiin waxaad tolkaad ku haynaysaa si ay tolku aanu tafaraaruqu ugu badan. Waana ku ducaynaynaa, waxaanan Ilaahay kaaga baryaynaa in Ilaahay xilkaasi kugu asturo. Qodobkan ay cuqaash ku celceliyena waa lagu caayi doonaa. Horta waxaad ogaataa, cayda ha dhibsan, waayo Nebi Maxamed baa la yidhi waa saaxir, waa musixir baa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay gaaladii ku tidhi. Caaqil waa musixir haddaan ila adkaysanayaa ma jiro, halkaa laguma gaadhay rasuulka loo gaadhay oo cidna ku odhan maysa u nasixray. Waxaan leeyahay caayiduna waa ammaan.
Waayo reer Xamarku waxay idhahdaan lagu xamayaa lagu xasuustaa ka horraysa. Intaa inaad horta jirto ayaa ka horraysa in lagu xanto, soo ma, oo lagu xasuusto. Waxaan leeyahay haddii lagu xantana, haddii lagu caayana, waa dadkaagii. Haddii ay ku xantaanna waa dadkaagii, laakiin waxaad ilaalinaysaa uun cadaaladda. Waayo ninka gabyaagi wuxuu yidhi rag cadaalad waayaa sida cawsha kale yaa. Maalintii dadku cadaaladda waayaan uunbay dadku kala lumi karaan, laakiin intaad cadaaladda ilaalinayso. Ta kale waxaan kugu dardaaraya dhallinyar baad ugu horraysaa inaad magaca dhalinyar
Oo tahay 31-kii bishii saddexaad 2022-ka lagu caleema saarayo Caaqil Ismaaciil oo ku soo biiraya bahda dhaqanka ee gobolka Gabiley, gaar ahaan bahda dhaqanka ee reer Arabsiyood, gaar ahaan bahda dhaqanka ee Baha Cumar. Waxaan leenahay ku soo dhowow xilkaa lagu saaray ee lagu igmaday ee lagu doortay. Kolleyba waxaa xilka qofka biniaadanka loogu doortaa wax isaga laga arko, kartidiisa, aqoontiisa, waayo aragnimadiisa iyo hawshaa loo igmanayo wixii uu ka qabanayo qofkaasi ayaa lagu doortaa. Waxaan kalsooni buuxdo ku qabaa in Ismaaciil xilkaa loo igmaday uu yahay qofkii ugu habboonaa ee loo dooran lahaa, kana soo baxaya hawshaa loo diray. Sidii uu sheegay Cabdi Bayle, cuqaasha Baha Cumar xuduud ma laha, waa isu wada mid, dhammaantood waa wada cuqaasha Baha Cumar. Baha Cumarta Gabiley joogta gebigeeda sida u dhan tahay waxaa caaqilo ah oo caaqilkooda jooga gebiga Caaqil Isaaq Xirsi Warmahaye oo mas-uuliyaddooda haya. Ismaaciilo, waxaan ku leeyahay maanta waxaa tahay caaqilka guudna waa Muuse Saleebaan Caynaan, inta kalena waa cuqaashii, waa uliyo diirkeed, waa dad isku duuban. Cuqaal maanta fara badan oo qaybsamaysa oo la odhanayo reerkii cuqaal fara badan buu yeeshay meesha ma taalo. Cuqaashu way isku duuban yihiin, sidaasaad adiguna ku shaqaynaysaa. Dhammaan mas-uuliyad baa ku furtay, ku shooshay maanta. Waxaana lagaa sugayaa maanta waxaad u diyaargarowdaa in lagu xidho, in lagu caayo, in hawl kasta lagugu sameeyo. Waayo fal kasta oo uu sameeyo qof kasta oo ka mida beesha Baha Cumar, ninka loo soo dooranayo ugu dhow oo loo qabsanaya waa cuqaasha. Marka adiga ninka loo qabsanayo ayaad noqonaysaa. Waxaananu aaminsannahay inaydaan noqonin cuqaashii lagu xidhay ee loo xidhay kiiska. Anigoo weli arag Caaqil Baha Cumar oo la leeyahay qaadhaan lagu lahaabaa loo xidhay, weli maan maqal manaan arag, laakiin waxaan filayaa inaad adiguna dadaalkii ay sameynayeen cuqaashii kaa horreysay aad kaga dayan doonto. Waayo caaqilkii gobolka Gabiley ugu weynaa ee ugu waaya aragsanaa, Caaqil Cabdillahi Khaliil Fariid, ayaa ku siiyey wixii talo iyo dardaarana ee lagu siin lahaa. Waxaana leenahay hawshaasi Ilaahay uu kuu fududeyn doonaa. Maanta shaqadaadii aad shaqaysanaysay waa runtooda waad ka soo xidhantay, laakiin u baahan maysid shaqadaadii, laakiin xilkaa lagu magacaabay ee ummaddu ku imatay ayaad u shaqayn doontaa, aad ka soo bixi doontaa. Maantana adigoo da'yar baad bahdi dhaqanka ku soo biirtay, korun baad u socon doontaa insha Allah. Bahda dhaqanka waa darajooyin laga dallaco, markaa kii ka dallacaanu Ilaahay kuu baryana inaad noqoto. Dadweynaha soo qaban qaabiyey, dadka ka soo qayb galayba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Caaqilka cusub Ismaaciil Maxamed Yuusuf iyo dhammaan cid walba taytalkeeda, madaxda, taliyaha qaybta, badha saabka, guddoomiyaha magaalada iyo xogayihiisa, cuqaasha gobolka, dhammaantood qof walba taytalkiisaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, Ilaah iskugu keenay xafladan quruxda badan leh halkan iskugu keenay ayaan u mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa odayaasha iyo cuqaasha iyo dadka madaxda ee nooga soo qayb galay xafladan caleemasaarka nagala soo qayb galay ee maaragtay noo soo camilay ayaan mahad ballaaran u jeedinayaa. Qodobka saddexaad waxa weeye dardaaranka Ismaaciil waa loo dhameeyey, ducadana waa loo ducadaan noo raacinaynaa, ducadu ma dhammaanayso, ducada waan noo raacinaynaa. Ismaaciil waxaanu kugu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa laguu dhiibay kugu asturo, in Ilaahay xilkaa kugu asturo ayaanu kugu ducaynaynaa. Waxaanu kugu ducaynaynaa caaqil Baa Cumar baad noqotay, cuqaashii baad ku soo biirtay, hawl badan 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 baa ayaa kugu soo kordhay. Waxba caaqilnimada layskama caawiyo adeer, kuwii hore waxba lama caawine, laakiin si kalun baayo madaxnimadaasaa lagu noolaanayaa, waad noolaanaysaa, madaxnimadaasaad ku noolaanaysaa adeer, madax baa lagaa dhigay, waad noolaanaysaa. Waxa weeye Hawshaada waad qabsanaysaa, waanu ku barbar taagannahay. Haddaanu nahay odayaashii Baa Cumar, haddaanu nahay waanu kula shaqaynaynaa. Cuqaashuna waa kuwii ballan qaaday inay kula shaqaynayaan. Annagu haddaanu odayaashii Baa Cumar nahayna waanu kula shaqaynaynaa. Caaqil reer Samatar ma tihid, caaqil Baa Cumar baa tahay. Caaqil sidaa la sheegay ilaa Jibraabko, ilaa Sacad Muuse, ilaa Habar Awal buu Cabdullaahi Qalla gaarsiiyey. Waxa weeye adeer, waanu ku ducaynaynaa. Ilan daayar baa tahay, hawl badan baa ayaad u soo badheedhay oo lagu caleema saaray.
Marti sharafta halka ka soo qayb gashay, cuqaasha, haween weynaha, maxaan ku idhaahdaa, culimada, salaadiinta, marti sharafka dhammaanteed waan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa, inkastoo durisanahay, salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caaqil Ismaaciil Maxamed Yuusuf, annagu waan dadka iska xignaayo, isku majlis baanu nahay, isku majlis baanu nahay, dadka waan iska xignaa. Timuhunba yar caddaade, isku da'na waa noo shaamboo dhacaan ku maydhay, waxba oday weyn ay qaadanina. Waxaana idiin sheegaya, Ismaaciil waxaan leeyahay, caaqil reer Samatariya mid baa Cumar mahide, waxaa tahay mid Cumar Ismaaciila tahay, caaqil Cumar Ismaaciila. Laga bilaabo maanta waxaad u taagan tahay caaqil Cumar Ismaaciil Cumar Ismaaciil Cumar Ismaaciil Cumar. Ani laftaydu waxaan u taaganahay suldaanka guud ee beesha Ismaaciil Cumar. Cumar Cali, Cumar Cali, Cumar Cali. Adla caaqilka guud ee Cumar Cali baa tahay. Waxaana noqon doontaa baaladkaad ku duushaan anu noqon doonaa, anna waxaan noqon doonaa baaladkaan ku duula adiga. Waxaan kuu sheegayaa, nin daayar baa tahay. Waxaa la yidhi beri baa muxuu ahaa, haddii la yidhaa geel baa la qaadaa la yidhi. Geelii la qaaday baa la yidhi, ninkii reerka ugu weynaa baa la yidhi, war geelii waa la qaaday, fardihii baa soofaa soo hoydaan buu yidhi. Ha odhanin meel guurbaad uga baahan, fardihii baa soofay, inaad ka hawl gashaa la doonayaa markaaba. Waxaana ku sheegayaa, labadeennuba maanta xil baynu wada qabanaynaa. Suldaanka guud ee Cumar Cali baan anigu ahay, adna caaqilka guud ee Cumar Cali baa tahay. Yaa taageersan ha la kaco oo sacabka ha lagu dhifto, haddii kala diidaba dee. Waa laga yaabaa inaad tidhahdaan oroladu malaa kacaankii buu la soo shaqeeyey. Lama soo shaqeyn, manaan arag, laakiin waxaan sheegayaa Ismaaciil, waxaan leeyahay labadeennuba xil weyn weyn baynu qaadnay. Anna waxaan noqday suldaanka guud ee maxay Cumar Cali, adna waxaad noqotay caaqilka guud ee Cumar Cali. Hambalyaan ku leeyahay, waananu kuu ducaynaynaa. Waxaana kuu sheegayaa, ha isku soo koobin Baha Cumar iyo Samatar Sahal, gacmihiiyo lugahaba la kala bax oo nin weyno ballaadho noqo. Si fiican may maqlaysaa? Nin weyno ballaadho noqo, ha isku soo koobin. Waa inaad cid walba oday u noqoto, cid walba caqli u noqoto, cid walba suldaanka guud u noqoto, caqliga guud. Anna waxaan ahay suldaanka guud. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan caleemasaarka, hadday madax dhaqameed tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday xildhibaano tahay, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley maanta waxaynu joognaa xafladdii caleemasaarka caaqilka cusub. Waxaan leenahay, waan dardaaraynaa, waxaan leenahay xilkaa Ilaahay ku dhiibay Ilaahay kugu xilkaa lagu dhiibay Ilaahay kugu asturo. Innaguna waxa laynooga baahan yahay inaynu caleema saarno, aynu saa kaga tagna maayo, inaynu la shaqayno. Kolley Soomaalidu waxay iskaga badan tahay ninka intii la caleema saaro unbaa laga dhaqaaqaa. Waxaan markaa ku bogaadinayaa waan ku boorinayaa beesha soo dooratay ee soo caleema saartay Ismaaciil inaynu la shaqayno, aynu ag istaagno, aynu xoologoyno, aynu ka warhayno. Waxaana leenahay Ismaaciilow, kolley bahdii madax dhaqameedkeed ku soo biirtay waanu kaa soo horreynay, wixii tale iyo tusaalaha waanu ku siinaynaa, kula diyaar baanu, waanu ku barbar taagannahay.
Hadalka soo koobayo de intii caaqilka la yidhi horaa loo yidhi, hadalka dib igu noqon maayo. Intaa la yidhi baan anu ku raacsanahay caaqilka.
Intii loogu duceeyaan ku raacsanahay, in yarun baan u raacin lahaa caaqilka. Waxaan ku tilmaami lahaa caaqilnimadu waa sidii diyaarado, hadduu ka kacay reer Samatar Sahal, diyaaraddu meel walba way degtaa. Marka waxaan leeyahay meel walba dego, wanaag ku deg. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkan ka soo qayb galay, mid walba masabkiisa ayaan ku salaamayaa. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley, taliyaha ciidanka, xoghayaha, dhammaan dadku waa howlay lahaayeen. Nin walba howlihiisii maanta halkan uga yimid ee halkan kuna soo sharfay. Waxaan leeyahay Ilaahay idin sharfo, waadna soo sharafteen. Ta kale waxaan leeyahay dad badan ee ka howlgalay, hadday howlu bilaamayso waa kharash badan iyo howlo badan bay leedahay. Markaa dadkii kharashyada ka soo qayb galay, dibad iyo gudo hadday tahay, aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqanaa. Waanad mahadsantihiin oo hawshiinni baad ka soo baxdaan baan leeyahay. Ta qurba joogay noqotay, annagu caaqilka waxaanu u ballan qaadanaa inaanu garabkiisa taagannahay oonu wax waloo lala qaban karo aanu qabanno. Ta kale uu ku wanaagsan yahay caaqilka wuxuu ahaa nin baa yaro raaraadiya oo la yidhaahdo madaxnimaan doonaya. Maanta waxa la isku raacsan yahay inuu caaqilka lasoo dooray oy dadku yidhaahdeen aduu kaalaya, inuu ahayn caaqil isagu yidhi caaqilnimo iyo cumaamada. Marka hadalka ku dheeraan maayo.
Ugu horreyn waxaan halkan salaamayaa caaqilka aan caleema saarayno, Caaqil Ismaaciil Maxamed Yuusuf, cuqaasha gobolka Gabiley, taliyaha qaybta, barasaab ku-xigeenka ahna wakiilka barasaabka halkan maanta xafladda, xildhibaanada golaha deegaanka, marti sharafta, dumarka sharafta iyo qiimaha leh, iyo guddidii soo abaabushay xafladdan quruxda badan ee lagu caleemasanayo Caaqil Ismaaciil. Kolay waxaan filayaa hadalka qof loo dambeeya iyo hadal dabadii iyo ibi dabadii labadaba waxaa la yidhi odayaashu waxay yidhaahdeen dardaaran, duco iyo arrimo way dhameeyeen. Kollay wax badan ma hadhin. Waxaan leeyahay caaqilka horta qof kastaaba wuxuu yimaadaa un markay bulsha korodho, tirada bulshada korodhay baa keentay kolba caaqilka. Qofka soo dhashaa wuxuu u baahan yahay caaqilkiisii. Cuqaasha korodhay dadkay uma caaqilooyihin. Waktigii lahaa labada caaqil iyo saddexda caaqil, Jibriil Boqor waktigiisa dee 11 buu gobolka Gabiley ahaa oo degmada Gabiley ahayd. Maantana waa dhowr iyo 60, dhowr iyo 80 weeyaan. Bulshadii iyo dadkoodu haystaa Baacumarna bulshada korodhay ee dee cuqaalka dadkoodu baaday bay ka mid tahay. Ismaaciilna maanta dee magacuun baa ku cusube, shaqadu kuma cusba. Intaa waan soo wada shaqaynay, in badan baan wada joognay, hawl maanta u qabiyey ma jirto. Ismaaciil waxaan leeyahay halkaa kullay laga dhaliilay bulshada le dhaliisha cuqaal caaqilku ma laha. Bulshada waag hore iyada caaqilka jeclayd oo caaqilka waxay u taqaanay dowladda. Dadki waxay kala barteen marka daba caaqilkii dowladdiio dowladdana waxay la doontaan. Dadkuna waxay necab yihiin kolleyba cidda wax ka qaado way necab yihiin, askariga cashuurta qaado way necab yihiin, qof kasta wax weydiiya way necab yihiin. Qaaraankuna wuxuu ka mid yahay uun cashuurta bulshada ku kala badbaado ee dhaqankaa buu ka mid yahay. Kolkaa sidii uu sheegay Caaqil Cabdibiid, kursiga horta leecayna caaqilka waxaa lagu cayaa cay kale u leeyahay caaqilku ma jirto. Qaaraan buu cunay keliya weeyaan. Intaasina waa iska qaadanaynayo dee ninka cunaynaa horta wuu ku qarsoomaaba intaasi. Kolleyba waa la caaya cidimaa maalayn kaan cunina uu ku caayan yahay, kaan cunina uu ku qarsoomaa. Bulshadeena Ilaahay bulsho gartaan ha inooga dhigo. Wax kalena ha eegino inaad saado gaari baa la iibin lahayo, guri baa la dhisi lahayo, taa midna eegine. Gaarigiiyo gurigaba Ilaah baan kulanahay, Ilaahay ka sug. Caaqilnimaduna qofka marka loo masaale caaqil ujeeddada wax kale maahee, waa taarika lagu xidhaya qofkaasi inuu qaado qaadhaan oo uu mag damiinto oo uu miisaanka magta qaaday oo boqolka ayaa qofka loo gooyaa inuu boqolkii qof damiintay oo boqolkii galay. Waxaa lagugu xidhay taarikadii ama waddada cashuurteeda dhaha wadamarinta Ee baabuurtu markay ku salaysan tahay aanay taaban, kaarkii baa lagu siiyey. Waxaa lagu aqoonsan yahay inaad damiinan karto qof 100 dilay, qof qof dilay oo boqolkaasi aad qaado, qof qof dhaawacay, gaari rogmaday oo intaasoo qof ku dhinteen. Miisaanka intaa leeg ayaa la saaray, wax ka weyn oo saaraya ma jirto. Inta yaraynu soo gaadha xagashadana waa inta Ilaahay jannada noogu baneeyo. Halkan waxaan ka talaya maanta caaqilkii weynaa ee Cabdiraxmaan Warsame, Allah u naxariisto, oo wiigan dhaweyd ku dhintay, si kalisa ku dhintay Gabiley. Caaqilka waxaan leeyahay faataha loo maro, haloo duceeyo, Ilaahay jannada naxariista ka waraabiyo, intana kale Allah u naxariisto, Ilaahay matar khayr qabaana siiyo. Waqtigii roobkaan joognaaye, Ilaahay matar khayr qabaana siiyo. Caaqilka waxaan leeyahay maalin baa caaqilka almisaankiisu taagan yahay ayaa ducada laga aqbalaaye. Caaqil, waxaad annaga ku ducayna, adige waxaad nagu duceysaa roobka. Ilaahay roobku noo furo, waqtigiisii waa joognaa, gacmaha ka hor taagno. Taariikhka dhaqan baynu lahayn haddaan nahay gobolka Gabiley. Waktigii bay gaadhay hala ducaysto oo geebaarku wixii odhan jiray hala sameeyo, Qur-aanka hala akriyo, reeraha laga guyo ducadii geebarka ahayd ee ay u bixin jireen ee gurigooda laga qaadi jiray. Ilaahay suu nagu aqbali jiray haddaan dayno, si kalena aan garanayn noo aqbali maayo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله كفى، والصلاة والسلام على نبي مصطفى. أولا، gudoomiyaha gobolka Gabiley ama gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, cuqaasha iyo salaadiinta tirada badan ee maanta goobta iskugu timi, caaqilka cusub ee la caleema saarayo, oonan odhanayn waa caaqil reer Samatar uuna in leeyahay caaqilka Baha Cumar ee maanta la caleema saarayo, dadweynaha tirada badan, dhalinyarta, waayeelka, haweenka iyo odayaasha, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kolley hadal badan odhan maayo, waktigoo gaaban. Waxaa la yidhi goor gaaban hadalkeed gaaban. Wuxuun baan leeyahay hadalka caaqiladii iyo maamulka iyo xildhibaanadii iga horreeyey halkay dhigeen baan dhigayaa, halkay ka qaadeen baan ka qaaday, halkay dhigeenna waan dhigayaa. Wuxuun baan doonayaa se inaan halkaa ka caddeeyo Ismaaciil oo maanta caaqilnimo loo caleema saarayo, innagana layna markhaati gelinayo aynu goobta u fadhinaay, inaanay ahayn markii ugu horreysay ee uu u dhaqmayo si caaqilnimo uun ee dad horteed uu caaqil ahaa. In intii aan degmadaa joogay wada shaqaynta iyo karaamada iyo ixtiraamka iyo sida dhiiranaanta leh ee uu dadka iyo dunyadaba iskugu wadayay ay ahayd si caddaynaysa in mar hore Ilaahay innaga inoo dooray. Beesha maanta isku raacday ee aynu inaguna markhaatiga ka nahayna inuu horteed basaa u shaqaynayey, iyaguna ay dhigeen halkii ugu habboonayd. Waxaan leeyahay caaqil, Ilaahay ha kaa dhigo caaqilkii qabow. Ilaahay maanta oonu caleemasaarkaagii u joogno cirkana ha inooga furo madar khayr qaba. Ilaahay ha inooga dhigo caaqilkaasi caaqil aynu ku badhaadhno. Wuxuun baan se doonayaa inaan dardaaran intan sii dhigi karayo halkan sii dhiga aniguna, oon leeyahay caaqil, horta waxaad noo noqotaa caaqil muxaafida oo awqaasha inbaa mucaarid noqota ee waxaanu rajaynaynaa Ilaahay inuu nooga kaa dhigo caaqilkii muxaafida. Waayo waxaa la yidhahaa markaad Afrikaan tahay eed haddana Soomaali sii tahay, inta badan mucaaridadu waxay sababtaa waxa weeyaan wax badan oo dib u dhaca. Waxaan rajaynayaa inaad caaqil ummadda u shaqeeya, dowladdiisa u shaqeeya, dadkiisa u daneeya, ummaddana isku wada Ilaahay nooga kaa dhigo. Wuxuun baan ku leeyahay waxa weeyaan ha noqonin caaqil ku koobnaada Samater Sahal sida loo dhigay marka horeba. Waxaad noqotaa caaqil Baha Cumar oo dhan ah, waxaad noqotaa caaqil reer Cumara, waxaad noqotaa caaqil Jibriil Abokora. Waxaa lagaa doonayaa madasha aad fadhidaa inay noqoto madal kulmin karta beelweynta Jibriil Abokor, beelweynta Sacad Muuse iyo cid kasta oo la degta. Waxaa lagaa doonayaa caaqil inaad noqoto mid dad isku wad leh. Inta badan waxaa la tilmaamaya caaqil in cay badan iman doonto, laakiin cayda wuxuunbaa keena. Xilku waa midoo wuu keenayaa.
Haddii aad xarago gabtana caydu way imanaysaa. Waxaan ka rajaynayaa inaad noqoto caaqil xarago badan, inaad noqoto caaqil xanafta iska ilaaliya, inaad noqoto caaqil xeerka iyo xaagaanta labadaba ku shaqeeya, inaad noqoto caaqil ummadda u dhexeeya cadaaladda yaqaan, inaad noqoto caaqil wax kasta oo xumaana bannaanka ka taagan, ku dowladeed iyo ku dadba, kii qaldanna gacanta qabta oo meesha ay ku habboon tahay dhiga oo yidhaa halkaasay maanta taagan tahay xaajo. Caaqil aan noqon caaqil gacanta kolba cidi qabsanayso oo si gaara loogu adeeganayo, eed noqoto caaqil danta dadka ummadda metelay aad metelayso mid ka shaqaynaya. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynayaa xilka inuu Ilaahay kugu asturo. Waxaan kaaga rajaynayaa Ilaahay wixii wanaagsan ee niyadaada aad ku jiraba inuu kugu oofiyo. Wanaag oo dhanna waanu kula garab taaganahay, waanu ku soo dhaweynaynaa.
Waxaan mar labaad guud ahaan ka saamaya gobolka Gabiley iyo dadka ku dhaqan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Nin walba martabada uu leeyahay iyo magaciisa. Intaa marka laga yimaado, cuqaashu dowladda iyo dadka udhaxaysa shaqaday hayaanna cidda ogunbaa og. Shaqo weyn bay qarankan u hayaan, xaqiiqo weeye taas. Cayda iyo xagxagashadana waxa iska leh xilka uu hayo. Hadduu ka tago berri cidi soo qaadi mayso. Isagana caaqilkana waxaan leeyahay maanta unbaad waxaa la yidhi tol yaa bartay nin tuugay ama u taliyey baa bartaa la yidhi. Tolkaa maantaad baranaysaa, dowladdana maantaad baranaysaa. Subaxii markaan xafiiska soo fadhiiso warqadda u horeeya kala bixiyaa waa warqad la leeyahay caaqil hebel ha la gacan siiyo ee xafiiska igu timaadaa. Waxa lagaa gacan siinayaana waa ehelkaa ee dad kale maaha ee lagu dirayaa. Ninka adduunyo loo dirayna hawl adag baa maanta loo diray. Saban adduunyana joognaa, ninka adduunyo cid layidhi weydii arrin adag baa loo diray. Ilaahay ha kuu fududeeyo, arrin sahlan laguma dirine. Xilkana magac iyo magac darro labada midunbaa laga qaadaa. Haddaad wax cunto iyo haddaad waxba cuninna ka wax cuno unbaa tahay. Marka tuuggaan waxba cunin noqo baan kule adiga. Kollaba dadku waxay odhanaya waxbaa la cunaa, isagoo qaadhaankiisa isaga laga laayay odhanaya waxbaa la cunaa. Hadda kii isaga lagu lahaa baanu bixinin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xilkaa adag ee laguu dhiibay, wakhti adag baynu ku jiraa oo abaara, adigana Allah kuu fududaado, dadkeenna Ilaahay roob ha siiyo oo wakhtigaa haynaga soo furtay xilligaa adag ee aanu ku jirro. Adigana sidii uu sheegay guddoomiyaha Arabsiyo Suldaan Rooble, Ilaahay hakaa dhigo, Ilaahay roob hayna siiyo. Waan kuugu ducaynaynaa. Sidiisabana xilku culayskiisuu leeyahy. Nin walba bini aadamena waa cirkay dhulkaa diiday oo le ammaanada bini aadam baa qaaday. Qofka xilkaa loo dhiibay xil adag baa loo dhiibay. Tolkii baa sugaya, dowladdii baa sugaysa, dadkiisina way sugayaan. Adduunyadana marka la isugu yimaado way dhib badan tahay. Ilaahay ha kuu fududeeya waan ku leenahay. Ehelkaa maanta doortay ee soo diyaariyey ee xafladdaa way qabteen iyana waan u mahadnaqayna, lakiin iyaga waxaan leenahay ka kordhiya oo wuxuu idinka baahda la qabta. Annagu bilaysaan diyaar baanu nahay wixii ka bata. Dadkao dhan maaha, ninka xun baana loogu diraa iyuu noo dirtaa isagu ilaa iga soo qaada ninka ii soo qabta, laakiin ninka wanaagsan nooma keeno. Kaana annagaa qabanayno u joogna ka xumaada, ninka wanaagsana nooma keeni maayo. Arrintaas waa arrin jirta oo cuqaashu hawsha ay u hayaan qaranka. Danta guud oo dhan baa dhiba. Danta guud qof ka shaqeeya wuu dhiban yihi. Horta qof kasta Alla kacabsigiisu meeshuu tegay la tegaya. Qof hadduu Ilaahay ka baqanayo waxa laga yaabaa wax hore inuu sakhirmaa. Haddaanu Ilaahay ka baqaynna wuxuu samayn ha sameeyo, Ilahay baa la xisaabtamaya. Laakiin idinku waa doorateena ku dabagala oo amarkiisa qaato, wuxuu idin yidhaahdo dhiga. Waayo reer buu shaqeeyaa, uu u shaqaysanayay, waa ka soo qabateen. Waxa meel u dhigteenna ma jiro, soo maaha? Wax meel u dhigay miyuu jiraa? Cayna weliba waa soo wadaan. Labadaasu ma wada qabato, labadaasu ma wada qabataan ile. Anu dad badanoo cuqaal, meelo badanoo cuqaal waan soo taagnaa. Caaqilkii aan arkay ee ugu weynaa wuxuu ahaa nin reerkoodii 100 halaadu soo tubay iyo 200 ariya.
Waxaan u keenay dadka inuu kaga maarmo oo isagu ka dhigto camal. Dee waa kaa waa laga adag yahay, laakiin haddaad waxba tari weydo maxaad kaga cabanaysaa? Haddaad waxba tari weydo maxaad kaga cabanaysaa? Waayo dantiisa iyo reerkiisa iyo xoolihiisa wuu ka tegaya caaqilkaas, dan guud buu dhaqaaqayaa. Waa inaad ka warhaysaan oo saa u keenteen halkaa ha kaga hadheen la sii wadaan. Teeda kale, Somaliland nabadgelyo fara badan bay kusoo caanamashay. Ilaahay baa ina siiyey horta nabadgelyada, Ilaahay baa ina siiyey. Dadkeedu dad tawfiiq loo nabadgelyada ka shaqeeyaa baynu noqonay dhammaanteenba. Ilaahay haynoo adkeeyo. Cadowgeennu wuu badan yahay, Ilaahay nabadgelyada haynoo adkeeyo. Waxaynu ku ladannahayba waa xaasidka ay Soomaalina xaasidayso ayaynu waxaa ku hellay maynaa helleen. Waayo Soomaalidiina xaasida waa aragtaa, innagana wayna aragtaa. Xaasidku marka ninka ku xaasida waxba kumuu yeelin, waxbuu inoo kordhinaya. Innagu inaynu ka sii badinno. Waa arkayseen madaxdeennii halka la marayo iyo dhibaatada fara badan ee adduunyada inaga haysata, waa ogtihiin. Innagu markaa isku duubni iyo wadajir iyo walaaltinimo haddaynu la nimaadno, halkeennaa laynagu imanaya. Haddaynu isqabsanana cid inoo soo joogsan mayso. Marka waxaan iska codsanayaa dadweynaha reer Gabiley, anigu kankii ka horreeyey Laascanood buu ahaa, dhulku wuu kala dhib badan yahay. Dhib badani ma taal halkan, dhib badani halkan ninka la keena nasiimaa loo keenay, xaqiiqo weeye taasu ee ka shaqeeya. Waayo meel dadku wada hubaysan iyo qori wada balba qoraad sidataa, dadkuna qori wada sitaan, maxaa la kala qaadaya? Adna qori baa sitaa, dadkuna qori wada sitaa, kulligii say noqonaysaa? Marka halkan meel dhible maaha, dhibaato badani ma jirto. Cuqaasha iyo qaaraanka waa maxalliyo, iyada arrintaas way iska soconaysaa inta la nool yahay. Dee waa la isku qabsanaya, laakiin hawl badan oo jirtaa ma jirto. Inta badana kiisaska ka dhaca waa la helaa oo laguma raagaan. Taa lacagta saadagtada lagu dhacay baa noogu dambaysay, iyadana waan soo afjarree. Wixii gobolka dhib ka jirtay gacantaan ku hayna. Lacagtaas lacag waxoogay bay noqotay. Dadkii adigu ay gashay say u dhayin gacanta lagu hayaa, berri baa lagu saa dabaa la xukumaya. Intii aanu soo qabayna waa laga raystay oo dad dee ku dhacayay moobeelka dadkay ahaayeen. Inta u weyne u badan ee gobolka ka jirtaa waa khamri iyo xashiishad, halkay ka soo galaan. Hargeysana 50 kilomitir bay noo jirtaa, innagaa kaga gudbo xadkii baynu degannahay. Rag iyo dumar waxaan ka codsanaynaa arrintaa in dhadheer loo yeesho oo meelaha laga soo galay ka mid tahay, oo dadku bilayska indhahoodu waa dadkee lagu gacan siiyo meel kastay joogaan wixii ay uga baahdaan. Annaguna cuqaashaas wixii ay u baahan tahay inaan qabanno waa ku khasbannay, waayo dee amar baan u haysanaaba. Cuqaashu hawl weyn bay u hayaan, ta bilaysku haya mid leeg bay haya, laakiin dadku ma oga. Iyagana waa u ducaynaynaa. Qofka dan guud ka shaqaynaya ee Ilaahay dartii u qabtaa horta waa cibaado, yaan waxba kaga doonin, waa cibaado weeye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xilkaa laynoo igmaday, hadday bilays tahay, hadday tahay cuqaasha, hadday xildhibaanada tahay, in Ilaahay nagu asturo.
Subxaanahu wa tacaala inagu kulmiyey maanta xafladdan qiimaha badan leh. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay xafladdan qiimaha badan leh ee lagu caleemo saaraya caaqilka iyo ciddii soo abaabushay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Doctor Saleebaan Xaashi Maax iyo Injineer Cali Axmed Olhaye oo martiqaadka inoo sameeyey. Intaa haddii aan salaanta kaga baxo, horta marka koowaad waan soo dhaweynaynaa caaqilka cusub ee ku soo biiray bahda dhaqanka ee gobolka. Waxaanu leenahay ku soo dhawow madax dhaqameedkii gobolka Gabiley iyo xaruntii gobolka Gabiley ee madax dhaqameedka laga maamulayay oo ku heelan. Waxaa kale oo aan Ilaahay ka baryaynaa hawshaa ballaadhan ee maanta reerku kuu soo cumaamaday in Ilaahay kuu fududeeyo. Hawshaa lagu soo cumaamaday waxaa kaaga soo horeeya hawl aad u ballaaran baa kaa soo horeysa. Ragga sii joogay ee maanta hareerahaaga fadhiya ayaa garanaya. Raggaasi waxay ku shaqeeyaan wixii ay Soomaalidu odhan jirtay, raganimo waxay ku jirtaa dantaamoogi.
Meeshaa dhaqaale laguma qaato. Boqolaalkaa soo horreeyey oo dantaa guud ka shaqeeya oo aan mushahar qaadan baa jira. Inta mushaharka qaadataana wax macnalo ma qaataane, waxa ay qaataan waa wax beri baydh aan ka badnayn. Laakiin waxay u dulqaateen inay iyagoo duruuftaasa ay maanta ka shaqeeyaan ama ay ummadda u hayaan hawsha ugu adag ee maanta wakhtigan uu qof bini aadmiga ka shaqeeyo. Maxaa yeelay tadawurka iyo horumarku wuxuu keenay in dhimashadii badato. Maanta waxaa ugu badan, waxaa laga yaabaa berigii hore cuqaashii aada beddesheen, waxaa laga yaabaa in sanadkii ama labadii sannadood ay halma ku soo hagaagi jirtay. Laakiin maanta cuqaasha maanta shaqaysa lama tirin karo sanadkii inta magood ee laga doono ee ama shil gaari ku dhimata. Waxa ugu badan ee lagu dhintaa waa shil baabuur. Tobannaan ayaa mar walba gaari kasta oo qallibmaya ku naf waaya. Waxaa kale oo jirta duruuf labaad oo haysata dadkii loo diray ee ay wax ka soo qaadayeen, oo iyaga oo marka horeba ay duruufta iyo dhaqaaluhu iska liitay, laga yaabo qoyskii in mar qura laga wada doono 10 magood. Daxdiye laga keeno dadka caynkaasa ayaa lagu diray oo aad wax ka soo ururin doontaa, oo mid walba kii ay ka maqnaydna uu baahan yahay in waktigii ay u saxeexday ka helo. Marka duruuftaasi ayaa kaa soo horeysa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kuu fududeeyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu waxaasi maanta si kale looga gudbo, oo maanta hadday igsooran tahay iyo si kale oo maanta reerihii khaatibay taagan yihiin, oo shilkii wuu batay oo magtii way badatay oo lama qaadi karo, in Ilaahay iidankii si kale looga gudbaan Ilaahay iidankii rajaynaynaa. Hawshaas baad ku shaqayn doontaa. Sida uu taliyaha qaybtu sheegay, waxa ugu badan ee laga shaqeeyaa waa qaadhaanka iyo gacansiinta. Annagu kolay diyaar baanu kuu nahay. Marka uu borosesku ka soo dhammaado xagga wasaaradda, insha Allah, ee aad toos u noqoto caaqil shaqaynaya, wixii annaga xafiis ahaan aada nooga baahato diyaar baanu kuu nahay. Waxaan kelmad odhan doonaa qoladii maanta ku soo cumaamaday, qoladii ku soo cumaamaday ee duruuftaa aan ka warramay ee kaa soo horreysa kuu soo cumaamaday. Waxaa laga rabaa ninkaasi dee ninaad hawsha intaa leeg u dirteen, hadduu maanta ileen qoys buu mas-uul ka ahaayee uu xaggiisii dambe ka fikradda waxba soo qaban maayo. Ninkaa waxaa loo baahan yahay in la xooleeyo, in la garab istaago, xafladdaa iyo kaalkaa maanta inaan lagaga harin ninkaasi, si hawsha aad u igmateen ee baahideedu keentay uu idinku soo qabto, inaan halkaa kaga hadhina la xooleeyo. Waxaan waafaqsanahay haddii reer Samatar Sahal laguu soo cumaamaday, waxaan waafaqsanahay sidaa uu jamhuurka iyo culimadii cuqaashi iyo dadkii ka horreeya isku raacay inay tahay nin ka ballaaran, nin ka ballaaran oo Baha Cumar caaqil u noqonaya, oo reer Cumar u ah, oo Jibriil u ah ayaan waafaqsanahay. Xilka Allaha kuu fududeeyo. Ugu dambayn waxaan u ducaynayaa rag badan oo cuqaal ahaa oo hawshaa caaqilnimada iyagoo ku jira ku geeriyooday, oo u dambeeyey caaqilkeenii weynaa, Allah naxariiste, Caaqil Cabdi Aw Cumar Warsame, oo aynu wiilkii dhowaa aasnay. Dhammaanba in Ilaahay Jannatulfardowsa geeyo oo Naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, inta ka dambaysana uu Ilaahay hawsha u fududeeyo. Dhammaanteenba aan ugu ducayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
اللهم صل وسلم على محمد وآله وصحبه وسلم كثيرا. Waxaan joognaa saacadii calasaarka, waxaana caleemasaaray Caaqil Ismaaciil Maxamed Yuusuf oo u caleemasaaray in lagu xubnayo gobolka Gabiley. Waxaan u dhiibayaa si looga fadhiisa mahadnaqa iyo ducada ahayd waxaa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya marti sharafta ummadda muslimiinta meel kasta uu joogaan waan salaamayaa. Warjoogta maanta iga maqan ee xilsanayga aad baan u salaamayaa ee suuro iyo hawsha inay soo dhacdo. Waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh, waxaan salaamayaa jiif caaqilkayda iyo baasha kale. Kulli waxaan leeyahay maanta kulli waan idinku duwayaa roobka iyo raxmadda iyo barwaaqooyinka Ilaahay baan ugaanaynaa maanta inuu noo shubo. Qofku inuu leeyahay caanaha dhakada laskaga shubayaa ma jiro. Caanaha dhakada laskaga shubaya waxaa ku jiri karaa waana cabayaa. Waanu soo ducaynaynaa Ilaahay roobaan ka baryaynaa madar khayr qaba inuu nagu shubo oo uu noo nimceeyo dhulkeena. Had iyo jeer odayaashu waxay afka ku badiyeen hawsha ku sugaysaa way adag tahay. Hawsha bilow ma ahayn. Marka hore jiif caaqilku ugu xiray caaqilka qaaraanka reer annagu caaqil baa ahay. Imikana waa la magacaabay dowladii qaarka wadaag taagii deetoo kulanteedu ka dhexaysa la islaa. Waanu ducaynaynaa Ilaahay dadka madarkay qabaha nooga siiyo. Maalintaa maalinta ku jirta isku yimaado Ilaahay idankii iyo ilaahay ku barno, Ilaahay uu barno. Yaa cafiif yaa latiif, Ilaahuna nimcee ka buka Ilaahay ha caafiyo, ka caafimaad qaba Ilaahay hu siyaadiyo, ka laga xanuunsanayo Ilaahay ha caafiyo, naadeerka Cali Ilaahay ciyaalka ha u caafiyo. Intaa iyada dhulka intaa Cabdillah Ilaahay ciyaalkiisa u caafiyo. Saddex nin baa ka xanuunsanaya oo saddex inuu tacliimin yihiin in Ilaahay caafimaad siiyo. Ilaahay baan u baryaynaa marka khayr qaban Ilaahay weydiisan.